Igu qoosata ama yayna igu qoosanin, waxaa maanta dhacay iyadaa ka dambaysa.
Madaxweynuhu dee hadalkiisa dad buu laayay, gobol dhan baa la waayayaa maanta. Somalilandna dan uma aha, Somalilandna dan uma aha.
Waa haddii ay dani jirto ayna danaynaysaa, haddaanayna danaynayn ee inaga dheregtay hawsha ha sii wadato, waxay ka heshaanay leedahay. Waxaan leeyahay.
Mid caqli xun iyo mid caqli fiican way isku jiraan. Dibadda ciidamada hoga saarto, annaguna annagaa dhalinyarta la hadlana, dadkana dhexgelina, ha laysu gaaydaa annaga.
Halkan waxaan maanta isku kaayo keenay isxilqaan aan arkayno dhibta maanta ka jirta magaaladeedii Boorama. Maaha wax aan u nimidnay wax idinagu tidhi ama meel kale ka yimid, laakiin waxaana taabanaysa dhibta ku dhacaysa carruurtayada iyo haweenkayaga weeyaan waxaan halkan isugu nimidnay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye laba qodob weeyaan. Odayadii halkaa ka tegey ee Gadabuursi ee aan u xilsaarnay ee 21-ka ahaa ee madaxweynaha la kulmay waxay noo sheegeen inay arrinkooda u bareereen oo caddeeyeen oo ina wixii dowladdu ay maxay ahayd aanay dowladdu go'aamisay hore oo ahaa inaanan meesha waxba aanan lagu qabanin Saylac, inay arrintaa ku adkaysteen. Taa inshuur weeye, iyaguna way ka hadleen arrintaasi. Waxa weeye waan ognahoo mid maaha ninkii lacag bay qaateen yidhaa ha yidhaahdo kuwaan ugu helinaya maaha inayna sidaa odhanin. Warkooda waan ka dheegsana, bulshadana waa loo soo bandhigay, miidiyahayna ku jirtaa, iminkana way hadleen, horeyna waanu ogeyna ha laga dhegaysto. Annaga iyada intii kale siinay meydkaa inay arrintaa weliba korkii hore ku adkaysaan, annagu aan siinay ean halkan kala talinay inta iyadii hadhay ee halkan joogtay. Haddana saaka isxilqaan baa la soo kiciyey. Dowladdu waxaan leenahay ama ha igu qoosata ama yayna igu qoosanin, waxaa maanta dhacay iyadaa ka dambaysa. Sababta uga dambaysaayna waxa weeyi inay hadday wada hadashiinayso madaxweynuhu gogol dhigayo inuu oggolaanshaha ka soo horraysiiyo gogosha bay ahayd. Ummaddu ummad meel wada dega weeye, ummad walaaloo isdhashay weeyaan, waa ummada sina u kala maarmay. Waxay isku khilaafsan yihiin dee dowladdu inay iyadu dhex u noqoto oy wada hadashiiso ayaabay ahayd. May noqon sidaa. Mar horay go'aan dhiibtay, ku kalay dhiibtay, ku saddexaad bay dhiibtay. Waxaan leenahay waxaa maanta dhacaya iyada ka mas-uula. Dadka iyaga waxaan leenahay, dadka iyaga reer Boorama waxaan leenahay, war cudurkii fardaha laga gubayo dameeraha laga guba ha ka dhigina. Waar magaaladeenna haynaga burburinina. Waar wax doonyayna wax beel keeni. Waar dhallinyaran hub haysanoo sacaboolaya in la laayo ma doonayno, ma doonayno. Waar waxbaa nahaya, carruurta iyadii baa tihin, namada iyadii baa tihin, hablaha iyagii baa tihin, haweenka iyagii baa tihin. Waar ha la isdejiyo. Waar waxaad qabtiin waan qabnaa, halkaad ka damqanaysiin baan ka damqanaynaa, laakiin maarayn bay u baahan tahay. Waxaan doonaynaa inay dadka iyagu isdejiyaan. Dowladda waxaan leenahay dadka iyaga annagaa la hadli, Gadabuursibaa isku imani, ciidanka ha naga saarto, ha naga saarto, ciidanka magaalada ha ka saarto.
Waxaan ka hadlaynaa dhacdada ka dhacday Selel iyo Awdal. Maaha Borama qura ka hadli mayno. Waxaani Garbadada buu ka socdaa, Aashacadduu ka socdaa, Ceelgaal buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa muxuu ahaa Saylac, Lawyacadduu ka socdaa, Xariirad buu ka socdaa, Boon buu ka socdaa. Sabaroonku sidaasuu u kacay, una baahan dejin in la dejiyo lagana joojiyo waxay diidayaan. Waxa weeye halkan Boorama xalay ilaa maanta dadna way dhinteen, labaataneeyo waa dhaawac, hantidii magaaladuna way burburtay, waana la baabiyey. Ciidankan magaalada joogaana uma turayo, uma turayo, oo wuxuu u turayaa ma jirto, waa la laynayaa dadka. Waxaan odhan lahaa oon leehay ciidanka magaaladaha laga saaro. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee Awdal joogay, dadka yaga annagaa la hadlayna, annagaa dhex galayna. In la nagala tashaday ahayd intaan go-aanka lasoo saarin, in la nagala tashaday ahayd, in lanoo sheegay ahayd wixii soo ina yaroo meel ka hadlay unbaa lanagu sii daayey.
Tiina wax weyn bay dhalisay oy noqotay. Madaxweynuhu dee inuu ka fiirsaday ahayd, inuu ka fiirsado. Dee hadalkiisa dad buu laayay, gobol dhan baa la waayayaa maanta. Somalilandna dan uma aha, Somalilandna dan uma aha, Salal iyo Awdal dan uma aha Somaliland waayitaankeedu.
Halkan umaanaan imanin inaanu xarago u nimidnay maaha. Waxaanu u nimidnay dhiilada nagaga timiday dhawaaqii dawladda ee ka daba yimid odayadii aanu dirnay. Intaanayna soo gaadhin, ayna warkiiba na soo gaadhsiin ee aanu maaragtay ku helay un maaragtay ka helelay un waxoogaa waxoogaa ka helelay, asagana isku imanayna dadkoogii wax u sheegin, ayay dawladduna waxay ka gaadhsiisay wixii ay la qaadatay, haddana dib u dhaaftay. Isdhaafdhaafkuna wuxuu keenaa dhimasho foolxun iyo dagaalkuwa meel laga qabta la waayo. Sidaa la idiin sheegaayo, ummadda Awdal iyo Salal ku nooli maanta waxay ku waaberiisatay dhawaaqii ka dhacay dawladda, dhiig iyo dhagar bay ku waaberiisatay. Taasina dawladdana dan uma aha, dadweynahana dan uma aha. Haddii ay inaga dhexeeyaan dal, hadday inaga dhexayso dadnimo, hadday inaga dhexayso dawladnimadu oon u wada dhimanayno, waar dadka dhimanayaana waa dadka loo baahan yahay ee ree maaragtay dee dawladda ka tirsan ee Somaliland. Dadka la laynayaana waa dadkii Somaliland ee loo baahnaa. Waxaanu leenahay, waar dawladdu ha ka noqoto ereygaa ay ka daba keentay dadka oo ciidankeeda ha naga fadhiiso. Waa haddii ay dani jirto ayna danaynaysaa. Haddaanayna danaynayn ee naga dheregtay, hawsha ha sii wadato, waxay ka heshaanay leedahay. Waxaan leeyahay dadka ree, waxaan leeyahay ree Gadabuursi ee damqanaya ee waxaanay geyn lago loo geysanayo, waxaan leeyahay, waar dee tala la'aan waa lagu dhintaaye, tala aan iskugu nimaadno. Haddaan marhanayno aan tala iskugu nimaadno, haddaan dadkeenna dejinayno dawlad la hadlaynana aan tala iskugu nimaadno. Biiqbiiqana ha laynaga daayo, ubadkeennii baa dhimanaye.
Halkayna xanuunaysa, annagana xanuunasay. Ta kale, dawladdu waxaan leeyahay ciidamada dibadda ha u saarto, ciidamada dibadda magaalada ha uga saarto, sababtoo ah ciidamadu waxbay sii shidayaan. Mid caqli xun iyo mid caqli fiican way isku jiraan. Dibadda ciidamada ha uga saarto. Annaguna annagaa dhalinyarta la hadlana, dadkana dhexgeena, ha laysu gaaydahay annaga dadweynaha.
Waxaan leeyahay dawladda, waa ciidanka ha la dejiyo, dawladda oo ciidan ka saara magaalada. Dadweynaha magaalada Booramana waxaan leenahay, waar tala la'aan ayaad ku socotiin. Waxaad burburinaysiin waa aqaladiinnii, waxaad jajabinaysiin waa hantidiinnii, waxaad ku ciyaaraysaan waa hantidiinnii ee ka daaya. Ha laysku yimaado, dhammaan Gadabuursi ha talaha iskugu yimaado. Intaa inta ka horraysa hantida la baabi'inayo, dhagaxa la tuurayo, dadka ha laga daayo. Dawladdana waxaan leenahay ciidanka dejiyo, adiguna meel gaara deji. Sidaasaan anagu leenahay, nabadgelyana sidaa lagu ilaaliyo. Gadabuursina ha isku yimaado, ha isku yimaado. Ciidankuna rasaasta ha joojo, ha ka daaya rasaasta, dadku ha isdhex yaacayaan, ha laga joojo. Annagaa dadka la hadli, dadkaanu madax banaanaanaynaa, nin walba meeshiisaan ugu tegaynaa, koox walba annagaa dejinayna. Ha la daayo ciidankuna xabadda ha daayo, dadkuna ha fadhiistaan.